Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Universal oo si toosan ka imanaya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waa 24-ka bisha Juun sanada 2025. Qodobadaad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyna: Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa fariin adag waxa uu u diray dibadbaxayaasha, iyadoo la filayo in maalinta beriya oo ku beegan 25-ka bisha Juun in Kenya ay ka dhacdaan dibadbaxyo aada u ballaaran. Dhinacyada Iiraan iyo weliba Israa'iil ayaa ku heshiiyey xabajoojin kadib markii ay dagaalamayeen muddo ku dhow 13 maalmood. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyadaas iyo weliba dagaaladaasi ayaan ini haynaa. Hay-adda NISA ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysay kooxo ka sana Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano kasan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabada lagu soo bandhigayo warbixinta maamulka maaliyadda ee dalka ee sanadkii tagay ee 2024, taa oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana waxaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga maalmaha xoriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee u diyaargarowgaas ayaad markaasi waxaad kaga bogan doontaan warkeena habeen ee TV-ga Universal. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka habeen ee TV-ga Universal oo u diyaargarooba. Qodobadaas oo faahfaahsan oo halkaan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tool. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto oo maanta ka hadlaya aqalka looga arrimiya wadanka Kenya, State House-ka, ayaa waxauu fariin adag u diray dibadbaxayaasha, iyadoo la filayo in maalinta beriya oo markaasi mudaharaad aada u ballaarana uu ka dhaco gudaha wadanka Kenya, si weynna looga cabsi qabo inuu saameyn xoogan uu geysto markaasi ganacsiga iyo weliba deganaanshaha Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa waxa uu muujiyey taageerada buuxda u hayo hay-adaha ammaanka ee wadanka Kenya kahor mudaharaadka Arbacada ay qorsheynayaan dhalinyarada Gen Z. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Kenya in aan loo dulqaadan karin markaasi iskuday kasta oo lagu weerarayo saraakiisha ammaanka ee wadanka Kenya. Isagoo ka hadlaya aqalka madaxtooyada ee wadanka Kenya maanta oo Talaada ayuu sidaasi yiri madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto. Madaxweyne Ruto ayaa ku booriyey Kenyaanka inaysan markaasi aflagaadeen ciidamada boliiska ee wadanka Kenya, isagoo ka digay iskuday kasta oo markaasi lagu waxyeeleynayo ciidanka boliiska oo markasta u taagan ilaalinta amni ee wadanka Kenya. Ruto ayaa ku nuuxnuuxsaday in maamulkiisu uu weli ku adkeysanayo taageerada uu siinayo booliiska, isagoo ku ammaanay sida ay uga go-an tahay inay markaasi u gutaan waajibkooda. Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa ka digay in dalka uu galo ama lugta uu la galo qalaaso, kuwaasoo ay sababaan markaasi rabshadahaasi ama banaanbaxyada la filayo inay maalinta beriya ay ka dhacaan gudaha wadanka Kenya. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin ku saabsan in dibadbaxayaasha ka dhici doona maalinta beriya wadanka Kenya laga yaabo inay kusoo dhex dhuuntaan kooxo markaasi geysa falal argagixiso, kuwaas oo beegsanaya dadka ajaanibta ee kasoo jeeda dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dadka rayidka. Si looga hortago dhibaatadaasi ayay markaasi waxay dheheen ayay sidoo kale ka digeen ciidamada ama hay-adda sirdoonka ee wadanka Kenya. Sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday hay-adda NISA, kooxaha argagixisada ama laga yaabo inay weerarada ka geystaan ayaa waxay markaasi dibadbaxayaasha uga faa-iideysan karaan weeraro. Dibadbaxa la filaya maalinta beriya inay ka dhacaan wadanka Kenya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho ganacsiga guud ee wadanka Kenya. Waxaa amnigooda si weyn loo adkeyn doonaa safaaradaha iyo weliba xarumaha kala duwan ee dowladda wadanka Kenya, iyadoo si weyn ciidamada dalka Kenya heegal loo gelin doono. Dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey xabajoojin kadib markii ay dagaalamayeen 13 maalmood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyada Iiraan iyo weliba Israa'iil ayaa waxaa noo soo koobaya wariyaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto.
Waddamada Israa'iil iyo Iiraan ayaa isla oggolaaday inay xabadda joojiyaan iyo weeraradii cirka oo isku hayeen 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Arrintaasina waxa ay ka dambeysay markuu arrinka uu si degdega u soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. In xabad joojin iyo nabad la qaataa waxa ay ku timid kadib markii ay dowladda Iiraan jawaab ay bixisay, taasoo ahayd inay ka jawaabi doonto weeraradii Ameerikaanku uu ku qaaday xarumo dhinaca nukliyarka ee ku yaala dalka Iiraan. Taasina waxa ay keentay gantaallo isdabajoog ah in Iiraan ay ku tuurtay saldhig dhinaca militariga Maraykanka oo ku yeelay dhinaca saxaraha oo ka baxsan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ameerikaanka waxa ay shaaca ka qaadeen weeraradaasi inaan cidna ku dhiman, cidna aanay ku dhaawacmin, iyadoo inta badan la sheegay, siday hadalka u dhigeen Ameerikaanka iyo Qatar, in gantaaladaas dhammaantoodba dhulka looga hortegay, iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu sheegay gantaaladu 14 inay ahaayeen ka yimid dhinaca Iiraan, oo uu yidhi 13 ka mid a hawada ayaa looga hortegay, mid ka midana waa la sii daayey maadaama aanu meel khatara aanu ku soconin. Laakiinse iyadoo dhammaanba caalamku uu filayey in ay ka bixiso Iiraan jawaab weerarka lagu qaaday xarumaheeda nukliyarka ee Ameerikaanku Sabtidii ku qaaday, ayaa markiiba madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay Israa'iil iyo Iiraan inay nabadda qaataan oo markaas wadahadalkii dhinaca nukliyarka lagu soo laabto. Saaka waa berigii oo Talaada ayay ahayd markii loo ballamay, labada dhinacna ay oggolaadeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu oggolaaday arrinka ka yimid iyo codsiga dowladda Maraykanka oo ah in aan la weerarin dhinaca Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay wakhtigii la qabtay in iyaduna ay ballan qaaday inaanay wax weerara qaadi doonin. Laakiinse marka la fiiriyo labada dhinacba, waxaa loo arkaa inay dhici karto in xabad joojinta ay jebi karto iyo inay meelmari karto, laakiin feejignaani ay jirto. Qolyaha mucaaradka ee dalka Israa'iil nin ka mida oo lagu magacaabo Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay falalka iyo dhibaatooyinka dhacaya, islamarkaasina uu u sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu haddiiba la joojiyey arrinta ku saabsan weeraradii Iiraan, inay habboon tahay in la joojiyo arrinta ku saabsan Gaza iyo 20-ka bilood ee la weerarayey, kadibna lagu dadaalo dadkii la haystay in markaa dib loogu soo celiyo guryahoodii iyo qoysaskoodii intii nool iyo meydadka laftooda oo loo soo celiyo. Weerarkan haddaba Iiraan ay qaaday ee Ameerikaankuna uu sheegay in xabadda la joojiyo markii la arkay inay jawaabtay, dadkii ka fal celiya waxaa ka mid a ugu horrayntiiba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waxa uu yidhi in Iiraan ay weerar qaado oo ay saldhigyadeenna ku qaaddo Bariga Dhexe mid ka mida oo Qadara, waannu uga mahad celinaynaa inay si degdega ay digniin noo siiyeen. Laakiin waxa uu yidhi weerarkaasi ma aanu ahayn mid buuran ee waxa uu ahaa mid caataa, taasoo uu ula jeedo gantaalada la adeegsaday iyo tiradooda iyo arrimuhu ma aanay ahayn sidii la filayey. Waxaa kaloo iyaguna weerarka Iiraan ka fal celiyey waddamada gacanka, sida dalka weerarka lagu qaaday ee saldhigga Ameerikaanka ku yeela ee Qatar, dalka Baxrayn, dalka Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Dhammaantood waxa ay ka sinaayeen inay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday dalka ay ku sheegeen inuu yahay walaalahood oo ah dalka Qatar. Waxa ay yidhaahdeen waxaa lagama maarmaana in mar kasta nabadda loo hiiliyo, wixii dhibaato keenaya laga hortago. Waxaa kaloo iyaguna hadlay wadamada Maraykan, wadamada China iyo weliba Rushiya, oo iyaguna cambaarayn dusha uga tuuray markii horeba weerarkii Sabtidii Maraykanku uu qaaday, oo ay ku sheegeen weerarkaasi inuu yahay mid adduunyada cagaha u gelinaya dhibaato iyo holac, oo ay ahayd inaan Maraykanku aanu weerar ku qaadin dalka Iiraan marnaba. Waxaa isagu tegey magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaji, halkaasina kula kulmay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin, ay ka wada hadleen arrimaha maanta taagan iyo Rushiya oo sheegtay inay ka xun tahay falka jira iyo dhibka dhacay iyo weerarada Israa'iil iyo kuwa kale Maraykanku uu ku qaaday waddankaasi Iiraan, laakiin Rushiya ay sheegtay inay mar walba gargaari doonto dalka iyo dadka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Wang Yi ayaa isaguna cambaarayn dusha uga tuuray falalka Ameerikaanku uu ku weeraray dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay inaanay habboonayn in adduunyada cagaha loo geliyo dagaal, oo ay tahay diblomaasiyadda iyo wanaagga markaa in la adeegsado. Haddaba arrimahan iyaga ah marka la fiiriyo ee 12-ka maalmood socday, waxay ahaayeen kuwo aan laga filaynin wax wanaaga haba yaraatee, mar haddii weeraro cirka ah la isku qaadayey. Laakiin dadka oo dorosa arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Iiraan iyo Israa'iil iyo arrimaha Iiraan iyo Maraykanku waxay sheegeen in uu ku degdego Donald J Trump in uu nabad qaato oo uu u sheego Israa'iil iyo Iiraan inay nabad qaataan inay ku timid marka laga weeraray saldhigiisa ku yaala dalka Qatar, islamarkaasina Iiraan hore ay u sheegtay danaha Ameerikaanka oo dhan inay markaasi ay beegsan doonaan.
Waxaa arrimahaasi ka horreeyey xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Marco Rubio, oo isaga laftiisu digniin u jeediyey guud ahaanba dadka u dhashay Maraykanka meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay is-ilaaliyaan ay feejignaadaan mar haddii Eeraan la weeraray oo ay jawaabo deg degii ay ka iman karaan. Taasi waxa ay keentay culays xoog leh inuu soo fuulo dadka Ameerikaanka, ama ha joogaan Maraykanka gudihiisa ama dibaddiisa, iyadoo loo arkayey Eeraan si walba inay markaasi ay u jawaabi karayso. Arrimaha u dhexeeya Eeraan iyo Maraykanku ma ahayn kuwo sahlan, waxay ahaayeen kuwo taariikh dheer leh marka la fiiriyo, iyadoo intuba ay marba marka ka dambaysa culays ay imanayeen oo isbeddelayeen. Bishii Janawari 2020 ayay ahayd markii magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq Ameerikaanku ay ku dileen nin sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka oo ahaa taliyo sare oo lagu magacaabi jiray Qaasim Sulaymaani, taasoo ay si aada uga carootay dowladda kacaanka Eeraan ee magaalada Tehraan, kadibna iyaga laftooda ay weerareen Ameerikaankii ku sugnaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq oo xilligaasi ay ka dileen 2020 ilaa iyo 100 askari. Marka haddaba la fiiriyo Ameerikaanka madaxweynahooda laftooda, wixii markaa ka dambeeyey Janawari 2020 ee jananka dileen iyagana 100-ka nin laga dilay, waxaa bartilmaameed laga dhigtay, siday Ameerikaanku hadalka u dhigayaan, Donald J Trump oo markaa madaxweyne ahaa iyo rag kale oo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee xilligaasi Ameerikaanka Mike Pompeo iyo rag kale oo la sheegay in ay Eeraan markaasi sheegtay inay hawada ku duman doonto, meel kastay ku aragtana ay dili doonto. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo isu soo taraya oo colaad muujinayay, laakiin iminka waxay u muuqatay weerarkan 13-kii Juun bishan ah oo ah 2025-ka Israa'iil ay ku qaaday waddankaasi Eeraan goobahooda dhinaca nuclearku inay ahayd arrin daandaansiya, oo weliba ay u muuqatay xilliga ay ku beegtay dowladda Israa'iil iyo Netanyahu weerarka Eeraan inuu ahaa xilli aan ku habboonayn. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka iyo dowladda Eeraan waxaa u socday wadahadallo dhinaca nuclearka ah oo galay wareeggii shanaad oo la isku arkaya magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan iyo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, iyadoo loo ballansanaa markaas. Marka la fiiriyo maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday ee 15-ka bisha in uu hordegay weerarna uu qaaday Netanyahu, taasoo markaa ku kaliftay Ameerikaanka iyo weliba Eeraanba inay joojiyaan wadahadalladii, oo Eeraan ay sheegtay inaanay wadahadallada sii wadi doonin dhinaca nuclearka ee Maraykanka, sababtoo ah weerarka ka yimid dhinaca waddankaasi Israa'iil. Ameerikaanku aan ku faraxsanayn marka la fiiriyo arrinkan oo digniino hore ay jireen oo loo sheegay Israa'iil inaanay weerarin Eeraan. Waxaa ka mid ahayd haweeneyda iyadoo madaxda ka ah amniga gudaha ee dalka Maraykanka oo ah haweeneyda wasiiradda ee lagu magacaabo Kristi Noem. Waxa ay magaalada Tel Aviv oo ay tagta u sheegtay Netanyahu oo ay ku tiri: "Madaxweynahayga Donald J Trump ma ogola in la weeraro hadda Eeraan, wadahadal ayaa noo socda ee ka warsug." Dhowr jeerna telefoonka Netanyahu lagula hadlay, laakiin uu dhaga adeegay, iyadoo dadka arrimahan ka faallooda ay sheegayaan Netanyahu inuu istusay, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, haddii Ameerikaanka iyo Eeraan ay isfahmaan inay meesha ka baxayso hadalladii uu ku celcelin jiro, qiilka ka dhiga jiray oo ah Eeraan khatar ayay ku tahay guud ahaanba gobolka iyo adduunka. Markaa daba laysku soo xooriyo in maalinka maanta oo Talaado ah la joojiyo colaaddii iyo weeraradii 12-ka maalmood ee dhinaca Eeraan iyo dhinaca Israa'iil kuma iman codsi iyo baryo, ee waxa ay ku timid jawaabta ay ka bixisay dowladda Eeraan oo ah weerarada saldhigga ku yaala saxaraha dhinaca Qatar ee Ameerikaanka, iyo weliba iyadoo laga filan karay inay meelo kale ay weeraraan oo ku yaalla gobolka ee danaha Maraykanka. Taas ayaa keentay Donald J Trump oo intaasoo kunoo mayl u jira gobolka Bariga Dhexe inuu markiiba hadlo oo uu qoraal soo saaro oo uu leeyahay Israa'iil iyo Eeraan nabadda ha qaataan. Waxaan haddaba la ogeyn arrinkaasi halka uu saldhigi doono, nabaddu inay sii socon doonto iyo in la fiiriyo sida ay dib ugu bilaaban karaan wadahadalladii dhinaca nuclearka ee u dhexeeyey marka la fiiriyo Maraykanka iyo weliba dalka Eeraan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan ninka isagu agaasimaha ka ah arrimaha dhinaca quwadda atomikada ee waddankaasi Eeraan oo lagu magacaabo Maxamed Salami in uu sheegay in iminka Eeraan ay eegi doonto qaabkeedii iyo nuclearkeedii iyo xaaladaheedii iyo wixii gaaray iyo dhibaata hadday jirto, kadibna ay dub u bilaabi doonaan howlahoodii iyo barnaamijyadoodii nuclearkooda dhinaca nabadda. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo jira. Waxaa haddaba la eegi doonaa nabaddan iminka Talaadada bilaabatay ee dhinaca Eeraan iyo Israa'iil halka ay saldhigto iyo weliba arrimuhu sida ay noqdaan. Donald J Trump siduu u arka xaalkan, siduu u maamuli lahaa, iyadoo weliba Kongareeska dalka Maraykanku ay sheegeen in uu tallaabada uu qaatay Trump aanu kala tashan Kongareeska.
Maxaa yeelay Ameerikaanka nidaamkiisa iyo sharcigiisu, haddiiba Maraykanku weerar dibadda uu ka qayb qaadanayo iyo falal military, waa in Kongaresku markaas uu oggolaado. Wixii warar ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimahan, wararka soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka telefishinka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA, iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan ka oo lagu beegsaday markaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Maxamed Cabdi Iile ayaa noo faahfaahinaya howlgalkaas iyo weliba siduu u dhacay.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo hay-addu ay ka fulisay gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa sida la xaqiijiyey lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa ahaa mid sida la xaqiijiyey la fuliyey laba jeer, kaas oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ay warkeeda ku xaqiijisay in lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaabka la weeraray ay wadeen is uruursi xog ay ciidanku heleen, kadibna la bartilmaameedsaday. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu yidhi: ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan oo ay xalay ka fuliyeen isgoyska Gaycad ee deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ahaa firxadka maleeshiyaad iyo horjoogayaal horey loogu beegsaday isla deegaankan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgalkan la fuliyey laba jeer, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo gaaray Al-Shabaabkii la weeraray. Hay-adda NISA ayaa qoraalkeeda waxaa mar kale ay ku tiri: howlgalkan oo la fuliyey laba jeer oo isxigtay ayaa bartilmaameedkiisu waxuu ahaa goob ay isku abaabulayeen maleeshiyaadka khawaarijta ah si ay dhagarro ugu maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, iyadoo sidoo kale la burburiyey dhammaan hubkii iyo agabkii ay wateen, ayaa lagu yidhi warka hay-adda NISA. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa ka go'an, ayaa lagu yidhi qoraalka, in ay meel kasta ay ku beegsato cadowga khawaarijta ah ee ku howlan dhagarta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee dhinaca duqeymaha iyo howlgallada gaarka ka taageera dowladda Soomaaliya, ayaa waday weeraro gaar ah oo ay ku qaadayaan deegaanada iyo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamadu, in la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, kuwaas oo lagu dilay weerarada iyo howlgallada gaarka ah ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga qaybgaleen munaasabada lagu soo bandhigayay warbixinta maamulka maaliyadda ee dalka Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2024, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Madasha lagu daahfurayey warbixin sanadeedka 2024 ee maamulka maaliyadda dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamanka, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ee dalka iyo xubno kale oo ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda. Warbixin sanadeedka maamulka maaliyadda ayaa ah hannaan lagu qiimeeyo nidaamka maaliyadeed ee dalka, sidoo kalena lagu qiimeeyo horumarka laga sameeyey dhinacyada hufnaanta iyo kor u qaadidda dakhliga si loo yareeyo ku tiirsanaanshaha kaalmooyinka dibadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Sanadkani wuxuu ahaa sanad lagu guulaystay dakhliga gudaha ka soo baxa, oo ah waxa keliya aynu ku xisaabtano kor loo qaado, iyadoo sanadkaas gudihiisa dakhligu guduhu uu koboc ku yimi boqolkiiba gaadhaya 12, taasoo ku timi dadaal dheeraada oo la geliyey isticmaalka tiknolojiyadda iyo in la yareeyey waxyaabihii ku xeernaa in dakhliga kor loo qaado. Waxaa sidoo kale ahayd arrin iyadana guula oo la gaadhay in guddiga isku dhafka ah ee wasiirada ee ku shaqada leh inay maamulaan oo dusha ka eegaan qandaraasyada ay dowladdu bixinaysa ay xoojiyeen inay raacaan oo ay aada u fuliyaan sida uu qabo sharcigu. Sidaa aawadeed waxay ahayd sanad runtii Waxyaabo badan oo hore u jiray oo caqabada ahaa la soo fududeeyey.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamanka Cabdi Ibraahim Warsame oo dhinacooda munaasabadda ka hadlay ayaa ammaanay dadaalada wasaaradda maaliyadda ee la xiriirta horumarinta nidaamka maaliyadda ee dalka.
Marka waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan idinka sheego warbixin ku saabsan sanadkiina dhaafay ee 2024 kobaca ay sameeyeen hay'adahaas. Tusaale ahaan, xagga bangiyada, bangiyadu waxay hantidooda guud marka la isku daro samaysay koboc dhan 33% marka loo eego sanadkii ka horreeyey, oo hadda tirada guud ee hantida bangiyadeenna waxay bishii December ee sanadkii dhammaaday ahayd 1,600 milyan. Waa koboc aada u weyn marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey.
Batroolku wuxuu lafdhabar u yahay kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya, waxaana lama huraan ah in horumarka kheyraadka dabiiciga ah loo maareeyo si hagaagsan, iyadoo maanka lagu hayo faca jira hadda iyo midka iman doonaba ay si isku mid ah ay u dheefsadaan. Soomaaliya rajo badan ay ka qabtaa sectorkan, waana qof kasta oo Soomaali ah waxa uu maanta niyadda ku hayo inuu maalin uun arko kheyraadka Ilaahay ku manaystay Soomaali oo si hufan loo maareynayo loona soo saaray.
Runtii wasaaradda iyo hay'adaheeda la xidhiidha waxay xaqiijiyeen yool lagu yididiilan karo, hoggaamin fiican, isbeddel ka muuqda dakhliga iyo hanaanka maaliyadda oo dhan. Annaga waxaan garab ugu ahayn inay waxyaabahaas oo dhan u suura galaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa ka warbixiyey hadafka wasaaradda iyo guulaha laga gaaray hanaanka warbixin sanadeedka maamulka maaliyadda dalka.
Waxaa naga go'an in kor loo qaado hufnaanta, waxaa naga go'an in kor loo qaado daahfurnaanta, waxaa kor naga go'an in kor loo qaado wax soo saarka, arrimaha la xidhiidha dakhliga, kor u qaadidda awoodda ee dhanka maaliyadda iyo isticmaalkeeda oo iyana runtii sanadkii la soo dhaafay kor u kacday, 48% laga faa'iidaystay miisaaniyaddii la ansixiyey markii ugu horreysay. Waxaa kaloo naga go'an in daahfurnaanta miisaaniyadda kor loo qaado, iyaduna labadii sano u dambeysay kor u kac way samaysay, 21 ka timi 37% joogta, sanadkana tii taa ku xigtay aanu filayno kor u kac weyna aanu filayno.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadin kadib sheegay in loo baahan yahay in la gaaro hannaan isku filnaansho ah, maadaama xaaladaha adduunka ay isa sii beddelayaan.
Adduunkuna sida habeenadan aad wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakhti in laynoo hayn doono in kale la garan maayo. Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya. Soomaaliya ha loo gurmado, duruuf baa haysata, howlo ka waaweyn baa yimi, alamtaro waa laysla soo dhaafay. Haddaanu nahay hoggaanka xukuumadda, aad baanu run ahaantii u soo dhoweynaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee lagu abla ableeyay habka ugu habboon ee khayraadka loo wadaagi karo. Maxaa la siinayaa degmadii laga soo saaray Baydhabo Agreement siday sheegaysay? Maxaa la siinayaa maamul goboleedka? Maxaa la siinayaa dowladda federaalka? Maxaa u hadhaya? Iyo sidee la isugu dheelitirayaa baahiyaha kala duwan ee muwaadiniintu ay qabaan? Dalka Soomaaliyeed iyo degeladiisa kala duwan meelba Ilaahay nimco ku galladay, laakiin ahmiyaddu waxa weeye qofka Soomaaliyeed meeshuu doono ha ku noolaadee inuu sinaan iyo cadaalad helo, adeegga dawligana loo wada sinaado. Marka talada halkan lagu soo ururiyey ee odhanaysa ha noqonina dal khayraad wadeegiisu uu dhinac ka raran yahay, dhinac markuu ka raran yahay waxay keenaysaa xasilooni darro, Waxay keenaysaa tabasho iyo grievances, waxay keenaysaa dalkii inaanu dadkii aanay isu niyad samayn oo muwaadiniin kala fadilan xagga adeega in la helo, taasina qarankii iyo jiritaankiisii bay halis gelinaysa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Oo diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda dalka, gaar ahaan goobaha ay isugu yimaadaan dadka, iyadoo si weyn looga dareemayo, iyadoo si weyn markaasi looga dhex arkayo caasimada Soomaaliya calanka buluuga oo meelo badan la surayo. Haddaba warbixin ku saabsan oo diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya waxaa Muqdisho nooga diyaarshay waryaheena Axmed Cabdikariina.
Axmed.
Maxamed, halkan maxaa u timid?
Inaa meesha oo
Calankaa ku labisanta, calankan ma taqaana?
Haa.
Waa calankee?
Soomaaliya.
Waa calankii Soomaaliya. Okay, maxaa u diyaar garoobaysaa?
1-da Luuliyo.
Iyo?
Soomaaliya.
Iyo 26-ka Juun.
26-ka Juun.
Okay. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarowga maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan booqannay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kula kulannay dad kala duwan oo isu diyaarinaya xuska maalintaasi 26-ka Juun. Markaad dhex marayso magaalada waxaad arkaysaa goobo kala duwan oo lagu xardhay calanka Soomaaliya, kuwaasi oo ah goobaha dadweynaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Waxaad kalood magaalada dhexdeeda ku arkaysaa baabuur kala duwan oo ay ku xiran yihiin codbaahiyaal, kuwaasi oo ay ka daaran yihiin heesaha waddaniga ah, gaar ahaan kuwa ka hadlaya muhiimadda ay leedahay madax bannaanidu. Qaar ka mid a dadkii kala duwanaa een kula kulannay goobahaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xuska 26-ka Juun oo ah maalintii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen.
Ku iibiyoyaa calamanka. Magacayga Maxamed Mahdi Cali. Halkan waxaan ku iibiyoyaa calamanka. Waa maalintii dabaaldegda, waxaa soo socota maalintii xorriyadda oo Soomaaliya oo guusha uu soo hoyatay, maalintii unbaa soo socota. Marka waxaa la rabaa magaalada in laga dabaaldego, dadku way mashxaradayaan. Calamankii waan iibinaynaa, marka dadku way iibsanayaan, macnaha way qaadanayaan, waa sawirro iyo waxbay ku gelayaan. Way jecel yihiin dadku Soomaalidu ilaa inay mashxarado way jeceshahay sooma. Dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah, maasha Allah. Waa dareenkayga waa mid buuxa, maadaama Soomaalidu inay midowdo, ay nabad ahaato, wada jirto. Aad aan u jeclahay aniga, aad aan u jeclahay, aad aan u jeclahay. Marka guul iyo gobonnimo, calankaynana waa calankayna, waa calankayna Soomaaliya. Cid kastabaa ku faraxsan.
Soomaaliya waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Maanta oo kale waxaan dareemaynaa 26-ka Juun inay nagu soo aadan tahay, oo maalmaha qaar yacni farxadda laga dareemayo magaalada Muqdisho. Wallaahi aad iyo aad da'yar iyo duqow waxaan dareemaya yacni farxadda yacni ka muuqato meel walba oo yacni lagu soo dhaweynayo 26-ka Juun. Walaalkay, aad iyo aad maasha Allah, hambalyaan leenahay haddii aan nahay Soomaaliya. Wallaahi waddankeenna mar walba waxaan jecelnahay inuu horumar wanaagsan oo noo gaaro, oo mar walbana yacni saa hadda nahay si ka wanaagsan aan horumar aan sii gaarno. Oo wallaahi maanta waxaan jecelnahay, maanta waxaan taagannahay heerar wanaagsan, waayo yacni haddeertaan waxaan ognahay ama aan u jeednaa waqti walba markii la gaaro xiliyadan oo kale, waqti xaadirkan yacni dabaaldegaya xorriyadda, maalmaha xorriyadda sida loogu dabaaldegayo kale, haweenka iyo dhallinyarada iyo dumarka wax dhan, dhallinyaradii oo kale waa ka muuqataa.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, labada maalin keliya aan leenahay waa taa Soomaalina horta. Dadkan waxaan leeyahay isku soo wada baxa oo maalintaas farxaddeeda qaata. Yaana laga dareemin magaalada in ay dad la'aan tahay, in laisku soo wada baxo. Dhallinyarada le waa wax magaalada shidi karo, odayaal hadda awlaan loo baahnayn. Marka 100% inay soo wada baxaan oo isku wada imaadaan meelaha laisku imaayo.
Wallaahi in badan Xamar maanta dhammaan wada calankeena heestooda ka shidan, marka mala soo koobi karo, ma fahanti? Maalmahan dhan wada calan waay, magaalka dhan wada calan, dukaamaha meel walba, meelaha oo ganacsiyaasha ool macal mootooyinka Maxaa dadka socda waa calan, waa anoo ii jeeda wada calanana.
Inaa meesha oo
Calanka ku labisanta, calanka ma taqaana?
Haa.
Waa calankee?
Soomaaliya.
Waa calanka Soomaaliya. Okay, maxaa u diyaar garoobaysaa?
1-da Luuliyo.
Iyo?
Soomaaliya.
Iyo 26-ka Juun.
26-ka Juun. 6 Juun.
Okay, 26-ka Juun waa maxay? Waa maalinta xorriyadda, soo? Okay, ka waran dareenkaada, ma faraxsan tahay?
Fiicana.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal.